Saaxiib, su'aalaa ku weydiinaya. Saaxiib, su'aalaa ku weydiinaya. Su'aalaa ku weydiinaya. Hadda Somaliland lix ay wadataa wasiir, lix miya parliament, lix may wadataa? Puntland lix ay wadataa maho, sax?
Haye.
Okay, codadka oo Dhulbahante oo ku jira Puntland iyo kuwa Somaliland ma laga soo celinayaa oo kuwa cusubaa la sameynaya? Taas i sheeg.
Inaad Somaliland waa dowlad in madax bannaan oo waa dowlad in madax bannaan oo qaran.
No. Way sheegataa, laakiin soo Xamar maxaa u fadhiya moogta? Kuwa Isaaqa u fadhiya moogta.
Waxba waa horgallo wey, waa horgallo wey, inaad waxaas macna samayn maayaan.
Okay, Horgahaas ka noqdaan, laakiin codod way sii codod dhiibaa moogtahay. Soo qof Dhulbahanta qolkaas soo qabsada ha ii sheego codadkaas.
Abta waa ku salaamaya Raxaantow, inta kor joogtay inta hoos joogtana waa salaamayaa. De mawduuc waad wadataa, laakiin qof kaaga jawaabaya ma jirto.
Soo dhawow.
Bal imika su-aal baad weydiisay reer Dhulbaanto oo waxaad tii balxadka ii sheega Puntland iyo gobol Waqooyi Bari ay wadaagaan. Hal qof oo ka jawaabaya male, wax kalaa la isku qaadaya. Su-aashaadana ku soco, waa ku dhegaysanaya abti, horena u soco.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta. Soo dhowo abti, soo dhowo. Haa, waxaynu u baahan nahay inaynu fahanno iyo waaqica siyaasiga iyo nolosha dhabta inaynu fahanno, ay bulshada gobolka Sool ay baraarugaan oo ay ku baraarugaan xaqiiqada iyo waaqica jira. Haddaba waxa weeye xaqiiqada iyo waaqica jira, maamul goboleedka Puntland goboladiisa iyo dastuurkiisa qoran waxaa ku qoran ee 1996 iyo moj aduu xilligii la aasaasay la qoray, waxaa ku qoran in gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo laakiin Somaliland ka tirsan, laakiin iyagu ay sheegtaan in ay ku jiraan xuduudka maamul goboleedka Puntland. Haddaba dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa in uu caddeeyaa xuduudihiisa iyo soodimihiisa iyo meelaha ay maraan. Haddii ay dhahaan Yoocadu maraa, waa xadkii maxmiyadda Ingiriisku gacanta ku haysay, Talyaaniga iyo Ingiriiska kala bari jiray, waa wax la fahmi karo oo waa niman Somalilandnimada ogol oo cadhaysan. Haddii ay dhahaan wuxuu maraa intuu Dhulbahanta degan yahay, dee Dhulbahanta wuxuu degan yahay geedka timirta, Garowe kala barhkeedu degan yahay Dhulbahanta, oo Garowe kala barhkeedu xuduudku markaa maraya. Haddii ay dhahaan aduu marka waxaan u baahannahay bal dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dhalinyarada Dhulbaanta ee iminka aaminsan fikradda in ay nooga jawaabaan xadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, ee la wadaago dowlad goboleedka Puntland iyo dhulka ay dowladda federaalka mas-uulka uga yihiin, dee adigu ay maamul gobol, dee maamulka ay ku yihiin dee. Marka ciddii inooga jawaab lahayd su-aashaasaynu doonaynaa. Halkan labida gaatama dhaha, haddaad doontaan Burcuu maraaba dhaha, haddaad doontaan Berberuu maraaba dhaha, waa sax weeye oo meel cayiman baad sheegteen. Waxaynu u baahannahay marka xagga barigana inaad meel cayiman sheegtaan si aynu isu fahanno, aynu maamulka dhulkiisa iyo xuduudihiisa iyo systemkiisa iyo intuu mas-uulka ka yahay aynu ogaano. Aad baad mahadsantihiin, waad soo qabsan kartaa.
Absolutely. Su-aashu wataa loo baahan yahay in laga jawaabo, waayo dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari waanu aaminsanahay haddii xadka nooga jawaabaan oo yidhahdaan waxa weeye meel la gaatamo maraa, meel la heblo maraa, ila wadan state kasta xad buu leeyahay, wadan bilaa xadii ma jiray. Su-aasha nooga jawaaba Dhulbahantow ama maamul goboleedka Waqooyi Barow, idin sugeen saaxib yaal.
Waan soo qabanaynaa hadda, way haystaan. Waxaan u malaynayaa inay cid ka jawaabi kartaa aysan jirin, laakiin waynu soo qabanaynaa. War idinku reer Somaliland hoostaad ii joogaysaan nimanka daqada saaran, annagaa meesha idinku matalayna idinka reer Somaliland. May adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha abti, adiga maaha, waa dhalinyarada kale ee.
Ayaa Okay.
Waayo, waxaan u baahannahay dhalinyaro reer Waqooyi Bariya baynu u baahannahay oo su-aalaha nooga
Warar roocanta aniga maxaad ka rabtaa roocantay?
Su-aalahaasaan doonayna inaad ka jawaabto, nooga
Wallahi wakaa waa ku jira roocantay.
Haa.
Iyo war xaaladda ka war.
Waa fiicanahay, xaggee ka soo hadlaysaa inaad?
Halkan Gabiley baan ka soo hadlayaa, maxaad haysaa?
Aad baan u fiicanay, soo nuuraysa.
Aad iyo aad, jooga ka waran.
Waa habi habi, gobolkiisu cagaarnaa soo laguma kala deganaynaada.
Aad iyo aad, xaggee joogtaa?
Waayahay, inaad waxa meel halkaasaan joogaa kaala soo hadlayaa, caasimad baan kaala soo hadlayaa. Gobolka cagaarnaa waa nimcadaad guranaysaan soo maha?
Liinta la shaqeeya liinta.
Waa iska shaqa, iska shaqa liintiina. Mawduuc yar baan wadnay ee oka hoostan naga yar daawanaysa haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad, aad iyo haye haye.
Annaga meesha idinku matalayna, saddex oday waaweyn baan aniga iyo siyaasiga iyo ilankaa kale, annaga idinku matalayna meesha wixii reer Somaliland ee Somalilandnimada iyo dowladnimada ogol, wixii kale ee haye. Siyaasigaa kaaga jawaabaya.
Taas qof Dhulbahanta soo qabsada, qof Soomaali dastuurkii qale soo qabsada, ii sheega haddii la aqoonsado Waqooyi Bari.
4.5ka waa laga baxayaa. Daarood muxuu qaadanayaa? Saddex state, Hawiyaha labo, Dirna waa hal maho, sax? Iyo Somaliland. So 4.5 waa laga tegayaa markaas. Taas maxay caddaynaysaa? Inuu nin Daarood noqdo madaxweyne kasta, Daarooda noqonayo. Hadda Somaliland lixaa la siiyey, Puntland lixaa la siiyey. So lixdaas xoog maa laga soo jarayaa Puntland iyo Somal? Saddex maa laga soo qaadayaa? Codadka yaallo oo Dhulbahantaan joogo Garowe xoog maa laga soo qaadayaa? Marka taas ii sheega please, ma aqaaniye.
Siyaasiga miyaan u sheegaa mise anaa ku soconaya?
War wax Adi sheeg, ma garanaysaa adi wax dhici karo, wax soo socdo ma garanaysaa?
Inaad Horta inaad 4.5 waa afarta beelooda waaweyn iyo point five-ka, waa inaad saa u fahantaa. Horta wax maamulo iyo siyaasad iyo xale iyo maamulo iyo isteedyo cusub oo soo biiraya ku dhisan ma aha. 4.5 waa afarta qabiila waaweyn iyo point five-ka, waa inaad saa u fahantaa. Macno weyn samayn mayso, 100 maamul baa la samayn karaa oo kale oo yaryar. Marnaba tiradu is kordhi mayso. Daarood inta xildhibaan u qaato, inta Dhulbaanta qaato, inta Ogaadeen qaato, inta Majeerteen qaato, waa in la yaqaano wey. Inta waad ila fahantay, soo maaha? Marka marnaba horta tiradu marna kordhi mayso, marna dhimi mayso.
No, No, taas waa kula fahmay. Hadda Ruqooyi Bari firiya maxay leeyihiin?
Waa ku fahmaya.
Sanaag waa waa Sanaag waa Ruqooyi Bari.
Xagee laga soo magacaabayaa baad leedahay? Xagee laga soo magacaabaya?
Laakiin ninka la dhahayo suldaanka, markii codadka la qaada, codadka maxay ka imaadaan? Suldaanka ka imaadaan maho, sax?
Dee suldaankooda xitaa way haystaan.
Suldaanka Warsangeli.
Dhulbaanta ina Garaacali bay haystaan, waa ku fahmayaa. War waxaan adigu halkaas wax macno weyn samayn mayso.
May de inaa isfahmno waaya moogtahay.
Jiritaanka Puntland baa inaad qirinqiir ku jira, jiritaanka Puntland baa qirinqiir ku jira. Iminka anigu aan u baqaya kow.
May, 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 may. Ani maxaa aaminsanaya, ma garanaysaa? Wallahi firi, is dhegeysano. Haddii Puntland ka laabato, ma garanaysaa, waxaan ay sheegato sana Sool, dhulkaas maxaa lagu wareejinaa? Somaliland. Taas waa Puntland welideed ma dhehayso Sool weyna ka baxday. Anaa ku dhahay niyo, runtaa kuu sheegaya. Haddii maanta dhahda Puntland Sool weyna ka baxday, waa aqoonsanay, Somaliland la siinayaaba. Maxaa la lahayaa? Dastuurka Somaliland qaadanaysa, ma garta? Fahmaysaa?
Waaye, aad baad umahadsantahay inaan si wacan baan ku fahmay. So in khayrqabow soo qabso commentiga, ka su'aalahana loo baahan yahay inaad ka jawaabto. Kaana soo qabso. Ma aha in bulshada gobolka Sool, in dadkii shacabka been loo sheego, in dadkan waqtiga laga lumiyo, in dadkan waxbarashadooda iyo caafimaadkooda dib u dhaco, inay bulshada kale ka hadhaan looma baahnaniyo. Dadkan in xaqiiqada loo sheego oo runta loo sheego wey. Siyaasadda iyo wada dhalashadu waa kala labo. Haddii aynu wada dhalashada iyo inaadirtinimada iyo daaroodnimada xeerinayno, maamulkeenni weynaa ee Puntland ee sharafta lahaa ee aynu wax ka dhisannay ee aynu ku lahayn dhowr iyo tobanka xildhibaan iyo dhowr iyo tobanka agaasime iyo wasiirada iyo ku-xigeenka aynu ku lahayn baynu joogi lahayn. Haddii aynu daaroodnimo iyo hartinimo wax ku ciseynayno, maamul goboleed baynu ku dhawaaqnay Waqooyi Bari la dhaho oo aynu ku aasaasnay meesha la dhaho Laascaanood. Already waynu ka baxnay hartinimadii iyo qabyaaladii iyo baalkii iyo iskooxaysigii. Dowlad goboleed baad ku dhawaaqday la dhaho Waqooyi Bari State of Somalia, Puntland. Markaa wax wada dhalashayo jiraysaa ma jirto, wada dhalashadu waa halkeedii. Laakiin dee siyaasad baa meesha timi, xuduudo iyo dhul iyo sohdimo buu maamul goboleedka Waqooyi Bari xukumaya. Xuduudihii iyo dhulkii iyo sohdimihii baa loo baahan yahay uu dowladda federaalka mas'uulka uga ah ee u diiwaan gashanaa ee uu maamulnimada ku ah ee uu sharciyadda ku haystay baa loo baahan yahay inaad noo sheegtaan. Haddii aadan sheegi karin, ma aha in bulshada waqtiga laga lumiyo.
Ee Ee dee Firdhiya weliba lacagta ku qaata de madaxweynuhu waa in la sheegaa inaad yaan laysu dhuuman.
Wallaahi bilaahi khayr qabaa soo qabanaya.
Markaa soo qabsada ilmaa reer soo qabsada, kama jawaabayaan wallah.
Wallaahi kama jawaabi karaa.
Weliba meesha caadifad maaha, waa dood siyaasadeed oo caadiya baynu sheekaysanaynaa, cilmi baynu kala faa'iidaynaa, laakiin bal nooga jawaaba su-aalahan laydin weydiiyey si toos.
Waayahay, inaad yar anigu waxaan kuu hubaa in cid allaale cid su-aasha jawaab u haysaa aysan jirin. Waana marka waxaan rabaa inaan idiira fahansiiyo, meesha dagaal baa ka dhacaya, weliba dagaalkii Laascaanood mid ka xun baa ka dhacaya. Kii annaga waxaa nagula jiray Jareer, Hawiye, Raxaweyn, Digil iyo Mirifle, Soomaali oo dhan baa nala dagaalamaysa, iyo xitaa Yamaniyiin baa nala dagaalamaya, Yamaniyiin, Xuutiyiin baa nala dagaalamaya xitaa. Marka dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal weyn oo istaraatiijiyadeed oo arrimaha Geeska Afrika wax lagaga bedelayay buu ahaa. Kiina waa dhacay, waanu ku guulaysanay. Iminka siyaasadda annagu barteedii baanu nagu soo celinaynaa, laakiin meesha dagaal weyn baa ka dhacaya, dagaal weyn baa ka dhacaya oo Puntland iyo u dhexeeya in bulshada gobolka Sool, inta dhalinyarada iyo inta la khalday iyo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo maamulkan uu horjoogaha u yahay. Dagaalkuna sababtu u dhacaya waxa weeye, hadda xadka iyo kantaroolku wuxuu yaalaa meesha la dhaho Tukaraq buu u yaalaa, meesha la dhaho in Puntland kantaroolku Tukaraq buu u yaalaa.
Dee Tukaraq Dhulbahantaa degan, Dhulbahanta Tukaraq waa ka shisheeyaa, weliba wuxuu degan yahay geedka timirta Garowe dhexdeedu degan yahay. Yacni waxa ay soo dhaafeen maamulka Puntland oo maanta kantaroolka u yaalla waa Tukaraq oo Laascaano dusheeda. Xagee intee markaa maamula, xagee maamul ka dhisan yahay? Laascaano dusheedii weeye. Meesha la odhan jiray Xasan Ugaas ku degi jireen dowlad goboleedka Puntland baa ka shaqaynaya. Marka dee waa laba maamul, isku dhac baa imanaya. Hay'adihii markay tagaan, madaxday tagaan, labadii boolis la geeyo, dee isku dhac baa imanaya. Mustaqbalkana waxaa ka soo socda dagaal ballaaran oo xun baa ka soo socda ay labada bulsho isku baaba'aan haddii hadda aan laga hortegin oo aan runta iyo xaqiiqada la isku sheegin. Haddii aysan hadda bulshada gobolka Sool aysan baraarugin oo aysan odhan war amba aynu maamulkii aynu ku dhawaaqnay xuduudihiisa iyo systemkiisa waa inuu shaqeeyaa, waa inaynu degeedka timirta geynaa. Ilaa yoocada hadday geeyaan waa waxa weeye waa xadkii maxmiyadda Ingiriiska iyo Talyaaniga u dhexayn jiro, waa already Somalilandnimada ayay ogol yihiin. Marka waa in ay dee geeyaan geedka timirta xuduudka. Waa inta Dhulbaanta degan yahay waa inuu intaa noqdaa xuduudka maamul goboleedka Waqooyi Bari, absolute. Marka waxaad u baahan tihiin Dhulbahantow inaad xaqiiqada fahantaan, inaad ku toostaan runta. Maamul goboleedka Puntland ma aqoonsana wax la dhaho dowlad goboleedka Waqooyi Bari, aqoonsanna maayo, jiritaankiisaa ku jira. Wayna intaa fahantaan. Maalinta uu ku dhawaaqo Cabdiqaadir Siciid Cabdilaahi Deni iyo xildhibaanada halkaa joogay ee Dhulbahantiya nooc kasta iyo Warsangelile ay ku dhawaaqaan waxaa jira maamul goboleed Waqooyi Bari la dhaho, waa burburka Puntland. Majeerteen dhexdiisa isdilaya, Majeerteen dhexdiisa baa isdilaya, Garoway ka dhex bilaabanaysa. Marka jiritaanka Puntland baa ku xidhan in ay dhulkan iyo deegaamadan sheegato. Idinkuna maamul goboleedkiina haddii aydanan barixin, dowladda federaalka ee Soomaaliya awood iyo sharciyad uma laha inay bartaa maamul ka samayso. Awood iyo sharciyad uma laha. Beesha caalamkii baa arkaysa, hay'adihii internationalka baa arkaya. Waxay noqonaysaa abaabul dagaal iyo iska horkeen sharciyad bay noqonaysaa. Marka waa inaad arrinta aad ugu fiirsataan. Dowladda federaalka kuma dhiiran karto. Idinku inaad isbaraxdaan baa la doonaya oo aad xuduudihiina iyo systemkiina iyo wixiina aad sharciyeysaan oo aad tustaan inaad joogtaan. Aad baa idiin salaamaya. Waa inaad soo dhawaada kana nooga jawaaba. Robin.
War waan ku salaamay ruuxaantay. De waxaan adu cashadii raadinaya ugu dambeeyeyna. Caawana mid ku celinaysaa lacagta cashada.
Maya, inaan cashada cashada waa la isku qaadaa.
Qaar madaxweynaha ka xishoodniyo.
Cashada waa la isku qaadaa
Maxaa tiri?
Madaxweynaha waxaa ma raadiyey.
in adeer wax dhibaato ay leedahay ma jirto.
Maanta toobiga iga dabige toobiga bal waxaad ka hadlaysaa bal.
Inaad cashada waa la isku qaadaa, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Soomaalidu cashada iyo hilibkaba waa isku qaadaa, iyo qaadkaba iyo khamrigaba kuwa cabaa waa isku qaadaan. Dhibaato male in adeer, waxaas wax la isku caayana maaha.
Wanaagsan, laakiin adigu ruuxaantay waxaad ku heshaa dee adigu waxaa lagugu siiyaa reerkaagii soo cayn baa lagugu siiyaa, si kale maaha waxaad
Anigu
Waa laguma siiya madaxweynaha ka
wax la isku qaadaa.
reerkaygu waa Dhulbaanta.
xishoodniyo. Inaan xishoonayn.
Dee soodigan habeen kasta reerkaaga ka ballaarinaya ile wax cashada si kale kuma heli mayso lagu yidhi.
Inaadeer waa sax. Inaadeer anigu reerkaygu waa Dhulbahante, ma caayo. Dhulbahante waa reer Somaliland. Intay la socotay miyirka qabta waa ila socotaa. Magaca Dhulbahante anoo caayayana weligii lama arag. Anigu af siyaasadeed baan ku hadlaa. Bulshadaa la khalday ee reer ee gobolka Sool baan anigu inaadeer halgan ugu jiray sidaan u baraarujin lahaa. Ee anigu su'aalaan wataa, miyaad nooga jawaabi kartaa?
Aha, 100 baan kaaga jawaabaya weliba.
Waayahay, maamul goboleedka Waqooyi Bari baad adigu tahay oo aad aaminsan tahay, soo maa? Dhulbahante aaminsan baa tahay.
Dhulbaanta dee boqoy baris kama adigu dahaa ragga aaminsan baan ahay, aaminsan iskale dee iskale.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa walaal in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dhulka meesha xuduudihiisu maraan, dhulka uu dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uulka uga yahay, meesha uu sharciyadda ku haysto ee uu lacagta iyo dhaqaalaha ku qaato ee uu mas'uulka dowladda federaalka ee Soomaaliya uga yahay, bal noo sheeg dhanka bariga.
Dee dhulku mas'uul ka yahay waa dhulka calankiisu ka taagan yahay oo haddana ka taliyo ciidankiisu joogo kuwaad horgalka u tahay adigaas ku hor fadhidaan.
Waaya, eeg dhankan galbeedka waanu garanay. Waxaa tiri waxa weeye meesha la dhoo Salinta waa meesha ciidanku hadda joogo, waad saxan tahay. Dhanka bariga xagee gobolka Sool tusaale ahaan dhankiisa bariga xuduudka gobolka Sool xagee buu maraa oo ku joogaa oo
Dee bari soodiga adigu igala hadlayo, soodiga bari jooga baad dhinaca ka hadlaysaa lama waqooyi mise bariga xagga Puntland, xagga Puntland?
Xagga Puntland, xagga Puntland.
Taasi xuduud muhiim maaha oo muhiim in dee xuduud halkan loo sameeyo muhiim maaha oo labada maamul dee meelahay ku kala taliyaan iyo dee dhulka magaranaysaa ay kala maamulaan waa la garanayaa, laakiin Garowe iyo Laascaanood xuduud loo sameeyo wax muhiima maaha dee.
Inaadeer waa muhiim dowlad goboleed ikaad siyaasadda waay ikaad Anaa kuu sheegay haddan kaa dhaadhicinay waxay muhiim ku tahay.
Dee wax caadi maaha, muhiim maaha, muhiim maaha, muhiim maaha. Waxay muhiim ku tahay sheegaad gusee.
Inaadeer dowlad goboleed marka aynu odhanayno waa system dawliya, waa system sharciyad haysta, waa system nafo iyo bulsho mas'uul ka ah. Haddii aysan laba maamul Aysan wax xuduud wadaag aysan ahayn oo wax xuduud aysan u dhaxayn, wax kastaa ka dhici kara, rabshadaha ka dhici kara, xataa waxaa khalkhal gelaya hay-adaha internationalka, kuwa caafimaadka, kuwa caawimaad, hay-adahaasaa xataa khalkhal ku imaanaya. Oo de meel laba maamul ka jiraan oo aan wax xuduud u dhaxayn oo aan wax system u dhaxayn, suurtagal maaha in xataa ay hay-ada yimaadaan, in system yimaadaan, in laisku soo aamino. Already waa meel foodaa. Marka waxaad noo sheegtaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hadda Galmudug dhulka ay xukunto waa la yaqaanaa. Galmudug iyo Puntland waxaa udhexeeya xuduud baa udhexeeya, Gaalkacyo dhex maraa.
Waay gaabi de wixii adnaha ku maanta dhan ku dulqaylinay.
Noo sheeg waaye xuduudka udhexeeya.
Horta inaad horta xuduud horta waxaa la dhigaa meel la isku hayo ama dad meel ay isku hor fadhiyaan, laakiin Puntland iyo dee iyo Waqooyi Bari waxa ay magaranaysaa xuduud u dhigtaan oo meel control la dhigo, marba baabuur la baaro, de wax muhiima ma aha oo cadowga Puntland.
Hadda Controlka
Sugta horta, de horta muudgal, de horta de mi horta muudgal waa haashinina de waxaad meesha waalina dhegeyso. Controlka Puntland de aniga ma garanaysaa wax cadowga Puntland oo ku yaal, laakiin labadeeda wax ma garanaysaa dee oo de khalkhalo naga dhexeeya ma jiraan. Laakiin Galmudug iyo Puntland waa laba maamul oo dagaalamay weeye, oo deegaana isku haya, oo deegaana isku qabtay. De sidaa labadeena xuduud anagu kala taala isku hor fadhino un baan anigu dee meelka xuduud samaysanaya haddaan saa Puntland aanu garanaysaa haddaan isku hadlayo, laakiin labadeenu kuwa adig iyo kuwan ku maydhaa dee inaga xuduud baa tiriye, gidaarkii baa arrin baa la dhisayaa.
Already waad cadii fadhiisan tahay. Waaye, laba su-aalood baan ku weydiinayaa.
De had ma De ma inaa eeg ha odhan dee Cadifadii waxaa
Waaye, iikaad. Waad dhamaysatay, iikaad. Dowladda federaalka ee Etoobiya waxaa leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tihiin maamul goboleed hoos taga. Maamul goboleedku sharciyad iyo dhul iyo damaanad uu dhul damaanad uu ka yahay buu haystaa. Dhul uu lacag iyo mashaariicda iyo kabkaba ku qaatuu leeyahay. Deegaan buu xukumaa. Maamul goboleed kasta dhulka iyo iyo deegaanka uu xukumo budgetkiisa iyo hay'adihiisa iyo kabkiisaba leeyahay. Intaa waa isla fahnay baan u malaynaya. Intaa marka laga yimaado, in hadda dowlad goboleedka Puntland xagee buu yaalaa? Xagee buu u yaalaa in control? Tukaraq buu yaalaa. Marka bal waxna fahansii. Hadda maamul goboleedka Puntland Tukaraq buu yaalaa control. Waxaadna leedahay wax control oo la dhigi karaa ma jirto. Halkaas baabuurta lagu baaraa. Waqti xaadirkan controlku wuxuu yaalaa Tukaraq, maamulka Puntland buu yaalaa. Waxna fahansii.
Horta inaa meel iska de hay meel iska qaynaa control horta inaad Puntland de horta yaalla horta ma jira. Ii sheeg Tukaraqe. Adna su'aalaan weydiiso kaaga jawaab, adna su'aalaan ku weydiinayaa bas. Adigu maamulkaad ka tirsan tahay waxaad bal aad u qabatay bal noo sheeg. Aan ahayn halkaa TikTok soo fadhiisato, ila TikTok tiigo laga joojiyo waan ogaa la yidhi ay lahaayeen ciidankan maamulka Waqooyi Galbeed ma isticmaali karayaan bale TikTokta. Adigu TikTokta waxaad ka qabato bal noo sheeg. Haddaan maamuleesha ka jirin nidaam kala dambeyna, taliyaha wuxuu ku yidhi ma isticmaali kartid halkan, waa adigii fadhiya reere ka aflagaadeynaya. Bal waxaad ugu filantahay noo sheeg haddaadan meeshan lacag lagugu siin waad meesha waxba ku weyn aad ku aragtay marka hore reerkaa uga carartay.
War meesha eeg inaadan
Walahi waxaad weydiinaysaa wax yaro basiida oo wax yar
Dee inaan muudgal haayo inaan nimo la hadlin adiga xaggaad futada noo hordhigaa dee muudka
Dee adeer reer miyi ruuxan waa
inaad
dee mee muudgalna waxaan nahay ruuxaanta inaan Waxaan futada hordhigna muudgal dee inaad kaama dhir.
ma garan maayo. Reer miyi baa ta
Inaga daa.
Ruuxan waa ciyaalkay war.
War ninkan la sheegay.
Futada ragga futada lama hordhigo ama hadal adigu.
War futa adaa ka war waxan ciyaal.
Adigu ma wadii adigu inaan moodi anaa la garanaya.
War qof weyn baa la soo
Qof futa ka sheekeynaya adeer anagu ma baahnin oo meelaha kaga sheekey. Waxay soo galay wiilkii Nuur Axmed baa soo galay. Anigu kalaan bal yar aqoon ku tigmaya bareeri karayaan u malaynaya. War ninkaas soo shagaxla maaha.
Haye, siida siida, maxaa meesha ku haysaa?
Shagaxla soo dhawow horta inaa.
Adhowa.
Ilaa maanta hoos baad iga daawanaysay, su-aalahan jawaaba moo haysaa?
Wallaahi anigo dee hawl baan ku jiray oo iska dhegeysanaya. Niyow, su-aalaha kale xadkaan u malaynaya Waqooyi Bari iyo Puntland. Niyow, xadka horta waa Sool keliya maaha, de xadku waa dheer yahay. Nugaal buu maraa, ilaa iyo gobolka Bari baan xad ka leenahay. Xadkuna de hal meel maaha, badanaa dad yoocada iyo timirka iyo meelaha timirka unba yaqaanaan baan u malaynayaa. Laakiin marka Garowe laftirkeeda laga dego, meesha Carmale la yidhaahdo la maro, Siiga Dheeran la maro, Beer Madoobe la maro, meesha la yidhaahdo lagu tago Misirta iyo Dhaxamo, halkaasuu xadku gobolka Bari meel Qardhow jirta 3 kilometer buu ku egyahay. Marka xadku in adeer wuu dheer yahay, waana dheerarsan yahay, dhowr boqol oo kilomitr weeyaan, laakiin albaab gooniyo laga galaa ma jiro dee. Marka waa sidaa.
Xaggan xaggan Gobolka Sool, Xaggan gobolka Sool ee xagga laamiga gobolka Sool iyo ay ka wadaagaan adigu gobolka Sool labada degme ee tusaale ahaanba Laascaanood iyo Garowe.
Ha.
Waa xagee wey?
Xadka waqooyi bari de waa wuxuu ku jiraa gudaha Garowe, gudaha Garowe weeyaan.
Oo geedka timirta inta Dhulbahanta degan yahay miya?
Ha, waa inta Dhulaanta degede.
Absolute, waa xuduud cayiman baad qabsata, si wacan baad uga jawaabtaa. Anagu intaas marun baanay marka, laakiin dee inkastoo ma uusan maamulku gaadhin weli, maxaa macnaa, maxaa markaa dee le maamulku ma gaadhin oo Puntland baa joogtay, Puntlandna ma ogolo oo see isu qabadsiinaysaa marka arrinta?
Ilaa Puntland ogolaashaheedu muhiim ma aha. Xadka dowladda waqooyi bari xaggan keliya ma ahane, dee ilaa Gaatamo weeyaan. Marka Gaatamo laftirkeeda dee waqtiguu gaadhaya hadda laftirkeeda ma joogo. Marka dee waqtiga la suganaa, laakiin muhiimaddu waa jaangooyinta uu ku go-an yahay xadku. Marka taymkeeda waqtiga nuudan waqtigeeda insha Allah la tegaya. Wax saa weyn oo laga sii murmo oo laisku qaqab.